Halkan aan idinkala soo hadlaya waa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan.
Beled Xaawo oo dhacda gobolka Gedo waxaa maanta gaaray diyaaradaha ciidamada cirka Soomaaliyeed oo ay saarnaayeen wafdi saraakiil ah, kuwaas ujeedka socdaalkoodu daarnaa ka qayb qaadashada xasilinta gobolka. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ayaa xiray UK oo ay cagdhigteen diyaaradaha ciidamada cirka wafdiga ku soo dhoweeyey. Intaas kadibna waxaan u kuurgalnay xaaladda guud ee degmada oo haatan laga dareemayo deganaanshiyo nagi ah. Goobihii ganacsiga ayaa albaabada loo ballaqay kadib markii ay dib ugu soo laabteen dadkii ka barakacay magaalada. Waxaa dib loo soo celiyey adeegyadii dadweynaha ee xayirnaa sida isgaarsiinta, biyaha iyo korontada.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in hadda amnigu uu yahay mid sugan, islamarkaana ay ku qanacsan yihiin dowladnimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale in degmadan gacanta ay ku dhigaan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada kale ee qaranka.
Waa mahadsantihiin dowladda siday shaqada u qabatay iyo dadkii meeshaan haysasay ahayd. Markii ii sheeg haddeertaana maadaamay dowladda meesha haysato, safe waa jawiga, network haddii la koronto, haddii la wax kaste. Dadkii deegaanka degnaana way soo laabteen maadaamay xuduudyada qaar ka tilaabeen cabsi darteed iyo amni darro. Marka haddeertaana wax kasta waa okay.
Waxaan soo dhoweyneynaa, gacmo furan ku soo dhoweyneynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo codkayga uu xiran yahay, aad baan in soo dhoweyneynaa. Dhibaatada degmada gaartay oo nimanka maamulka magaalada ka ah ay gaarsiiyaan wax la soo koobi kara maaha. Hadday dhimasho tahay, hadday dhaawac tahay, hadday barakac tahay, haddii cunaha oo loo jar ay tahay, aad baan idiin soo dhoweyneynaa.
Baaqa dowladda aad u dir leedahay ama codsi muxuu?
Baaqa dowladda aan u dir lahaa waxaa waaye nabadgelyada in la adkeeyo, deegaanka nabad lagu soo dabaalo. Nabadda wax ka qaalsan ma laha, nabadda la adkeeyo.
Guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Shire Cabdulaahi Kaynaan, ayaa sidoo kale warbaahinta qaranka kula hadlay halkan oo ah barxadda ama taalada degmadan.
Xaaladda degmada aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. 24 saac u dambeysay ciidamada qaranka iyo degmada gacanta ku qabteen goobaha ugu muhiimsan degmada, sida barkontaroolada laga soo gala degmada, saldhigga degmada, xarunta degmada, migrationka iyo guud ahaan degmadoo dhan ciidanka dowladda gacanta ku hayo. Wax dhibaato ah kama jiraan. Waxaan fasaxnay isgaarsiintii, waxaan fasaxnay korontadii, waxaan fasaxnay biyihii, waxaan fasaxnay isbitaaladii, waxaan fasaxnay wax kastoo nolosha shacabka ay u baahan yihiin. Waad aragtaa hadda shacabka farxadda ka muuqato. Marka dabcan magaalada amnigeeda aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Meel kastana hadda waxaa ku sugan ciidamada dowladda. Dabcan dadku magaaladu aad bay u weyn tahay. Muqdisho Yarey baa la dhahaa. Qaybta uu dagaalka ka socdo ma ogey, qayb kale oo gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Golan Heights iyo dadka u barakaceen inta badan. Marka qaar waxay jireen xuduudka oo Mandera, qaar waxay jireen tuulooyinka dhow dhow. Marka saaka baaq baan u dirnay, dhaqsana waa aragtaa magaalada way cabiro tahay, goobaha ganacsigaa furan, bulshada waa kuwana dad dowladnimaday rabaan, gaadiidkii baa socdo, saldhigyadii dacwadii dadku ay macnaha maxkamadihii ka xirnaa iyo mooryaantii wixii haysatay. Saakaba oobiga wuu furan yahay, xarunta degmada hadda xafiiskuu furan yahay, everything wax kasta way shaqeynayaan. Shacabkana way soo laabteen. Kuwa hadda dhimanna waxaan ugu baaqaynaa in ay soo laabtaan oo guryahooda si nabad ay ugu soo laabtaan.
Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa hadda waxaa ka hana qaadaya nidaam dowladeed oo negi ah, dadka shacabkaana si aada ayay ugu qanacsan yihiin. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka, Beled Xaawo.